Marka aniga waxaan ku wareeray, sideen ku heli karaa furaha sheekada oo ah in la helo Xasan Top yaa dirdiri kara, ku kalifi kara channelkan inuu isla laftigiisa hawada ka bixiyo?
Ka bixiyo.
Qof waa nabi waaye, Shacalo waa nabi kari waaye, adiga waa ku nabi waaye, ninkan waa nabi waaye.
Waxaan ku ogahay.
So
Waa samaysan.
Marka waxaa ku fikiray inaan sameeyo waxyaaba la yidhahdo brano ama magac yaalo.
Magac u yeelo.
Waxyaaba magac yaala oo kab sheekada inaan sameeyo. Filimada waa lagu sameeyaa si fiican u jeeracay. Dad waxaa ku jira filimada magac yaala. Saa ujeeda filimka Hindiga oo kale markaa fiirsanayso, sometimes waxaa arkay qofa actorka ku dhacayo, markuu ku dhaco boosa lagu qabanaa, sida filimka Khushi oo kaleeto.
Sax, macnaha
qofkaa ku dhacayo waxaa lagu leeyahay qofkan filimka qayb kama, laakiin sheekada wuxuu ku leeyahay, laakiin qofkan wuxuu haddana saas ay tahay wax ka bedelayaa sheekada, because waxaa dhiig loo dhiig shilow sameynaa, waxaa dhiig loo kala bedela atoore atirsho.
Sax.
So marka filimka waa inuu lahaado qof furo sheekadu ah, laakiin filimka qaybka.
Waa tahay.
Marka Zero iyo YouTuber waa laba qof waxaa stop tashkiilinayso, laakiin aniga aanan sameynin inaan qof ku tilmaamo.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado subanna Allah na wada siiyo. Waa barnaamijkii Macalin JK uu daadiinayey, waa barnaamijkii martida iyo mikrofonka iyo weliba soo qof waxa qarsoon. Maanta waxaa halkan marti igu ah dad aad iyo aad igu dheer, asxaabtayda ah, misna aad iyo aad aan u jeclahay unoo xishmeeyo. Waxaa ka mid ah Ciraaq Cabdi Cilmi.
Waa idin salaamay.
Waa wiilkayga ah.
Soomaali joogtaan.
Waxaa ku xiga Xasan. Xasan waa badan yihiin, yaa waay Xasan Zoya? Waa actor, waa director, waa nin filimaadka codeyntooda ku banbaxay. Oo waa Sheecalow, DJ Sheecalow, Cabdulqaadir Sheecalow, waa taqaaniin DJ Sheecalow.
Macalin gaaban waay.
Waa macalin gaaban. Waa anigiyo Macalin JK oo idin daadinayo barnaamijka martida iyo mikrofonka iyo soo qof waxa qarsoon. Xasan Zoya, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay Macalin JK, aad aad umahadsantahay adiga iyo team Sheekir Official. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan teamska, labada team oonan ii kala socnayn, labadooda baan aad u ayidsanahay, Soy Films team iyo weliba Sheekir Official. Waxaa kaloo sidoo kale aad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo ixtiraamka ay mudnaanta leh oo aad barnaamijkan maanta ugu martiqaadeen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta ag fadhiyo legendary nin ah oo aad u ayidsanahay, JK. Idinkuma fahmi kartaan qofka marka uu barnaamijkan legend ku yahay, waxaa fahmi kara qof ku jiro, because of waxaa laga yaabaa ani 5 sano ama 4 sano inaan ku jiro, laakiin markaa arko dhibaatada iyo waxyaabaha ee barnaamijka uu jiliin ha ahaado ama turjumaad ha noqdo uu leeyahay, markaa arko qof ku jira intaas sano, waxaan aaminaa inuu yahay runtii qof legend ah oo dadaal iyo juhdi iyo sabar badanba. Marka JK waxaa le mar labaad horta shaksiyadaada waa mahadsantahay, aadna waan ku aaminsanahay. Sidoo kaleet Ciraaq Cabdicilmi, actor aan aad u tixgeliyo, waa isagan, waa salaamaya. Sheecalow waa nin muturjumna ah, majaajiliistana ah, haddana saaxiibkay aad ugu dhawo badan badan aan Waa kaftano, marna walaalkay oo marna saaxiibkay waaye.
Joker waaye, joker waaye.
Waana ku heesaa markuu rabo.
Waa ka aynu ah fanaano waa ninka fanaan waaye. Marka all waa salaamintiin team Sheekeer, mar labaad waa salaamaya.
Waa tahay Xasan, in beryahan dambaba laguma sheegayo dhanka YouTube-yada waxaa ka jira isabqabsi iyo filim lasoo sameeyey oo siiba adiga aad director ka tahay oo arrintaasi saameysay adiga filimka markaad samaysay iyo sheekadiina isla mar ahaantaas ay soo banbaxday laysku haysto. Xasan, horta waxaan aaminsanahay inaad tahay director aad iyo aad iyo aad khibradiisu u dheer tahay.
Aad u mahadsan.
Da'daada iyo khibradaadana isma lahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan marka ku weydiinayaa, filimkaas markaad sameynaysay, dhacdada Durdur ku dhacday oo sheekadan adiga ma ogeed bilowgeeda inay saa noqonayso, mise waa mid adiga samaysay oo kadibna sheekadan ay dhacday? Dadka ilaa iyo hadda waxay la murunsan yihiin, qaarkooda waxay leeyihiin Xasan sheekada min bilow ilaa iyo dhammaad ayuu ogaa.
Afkaa laga gala fiiri, waa filmkii markuu sameeyey kasoo baxay.
Ciraaq waa igu ridooyaa kowdha. JK, aada u mahadsan tahay. Horta film, as you know, marka la sameynayo waxaa laga sameeyaa saddex weji midkood: wax past ah oo la hubo oo tegay, waan ognahay siday ahaayeen, inaan filim ka sameeyo waa macquul, si dadku aan ula sheergareyn.
Labo, waxay noqon kartaa wax future ah oo aan rajeynayn, waxaan laga yaabay maybe inay sidaan noqdaan, lagu qiyaaso mustaqbalka. Waa mid inaan muuqaal ka sameeyo. Ta saddexaad waxay noqon kartaa wax present ah oo maanta socdo oo hadda ah oo present continue ah oo maanta la dhihi karo wadcigaa jiro waaye.
Oo aad ka hadlaysay.
Taaganba markaas.
Inaan ka sameeyo. Sheekada filimka oo laga sameeyey aan ciwaan uga soo dhignay markaan soo dhignay channelka Soya Films, oo ah film aan ka sameynay qisadii ku dhacday Durdur Media.
Kala haadkii Durdur camal.
Su-aashaada ugu weyn waxay u eg tahay sidee u kulantay sheekadan iyo fasaxdeeda, dhacdadii iyo filimkii.
Waa tahay, sheekadu sidaas way tahay. Soomaalidu waxay hore ugu maahmaaheen hasha naase adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Okay, filimkaasina run ahaantii dadkoo dhan waad magacaawday. Hadduu ahaan lahaa Xasan Toob, hadduu ahaan lahaa
Nidaamiye, Abtidoon, xataa Xasan Toob xaaskiisa.
Xataa Xasan Toob xaaskiisa, xataa ninka maqano Gulfom waad magacaawday, laakiin laba qofood ilaa iyo hadda magacyadooda aadan magacaabin oo ah adigii ku mitilaysay Mr YouTuber iyo Mr Zero.
Gulfom.
Ma macnaha leenahay af carabigan ku sheegaynaa.
Marka ulajeedadaas adigiyo filimka sameeyey misna dhacdadii dhacday iyo labadan qofoodo Lagu wareersan yahay ilaa hadda halka ay filimka ka soo galeen.
Kuwa lagu wareersan. Okay, labada qof calaama su-aal saaran tahay marka aan ka jawaabo. Master Zero, horta ereyga zero, zero waa eber.
Eber.
Sometimes waxaa la dhihi karaa zero is equal to x, yani xarf waxbuu u taagan yahay. Mana waxaan ka wadaa xisaabtoo kaleeto, aljabroo kale marka laga shaqeynayo, x waxay u taagan tahay saas, zero wuxuu u taagan yahay shaksi. Shaksigaas waa laba mid: in ay noqoto maskaxda Xasato ama inuu noqdo shaksi Xasato dirdiray, tashkiiliye.
Ama la taliyihiisa.
Saaray.
Ama la taliyihiisa. Saad ogtahay, film marka la sameynayona marmarka qaar markii qofka la magacaabo, qofka la magacaabo, qofka la magacaabo, sheekada kabkeeda ama cusbadeeda hebel laguma tilmaami karo, because waxay naqanaya qof sheecalow haddaan dhaho inaan sheecalow nabay.
Marmarka way noqonaysaa.
Way naqanay. Si marka sheecalow iyo JK aan ugu magac dirin oon aan ugu dambaabin qofka Xasan Toob dirdiraya, tashkiilinaya, maadaama aanan anaga si toos u heynin, waxaan ka dhignay magacyada marna Zero, marna dadka youtuberska ah oo asaagiisa ah oo ka garab shaqeeyo ay ka suuroodo maanta si asaga ay dadka uga bixiyaan ama ay u tashkiiliyaan in yani because waxaa la yidhi shaydaan gurigaagana wuu kaa bixiyaa.
Gurigiisna kuma geeyay, wadaduu kaaga tegaya.
Saas darteed marka Xasan maadaama waa nin magac leh, dadka ay ka suuroodo maanta inay tashkiiliyaan laba qof waay, qof aan anaga fahmi karin xitaa familkiisa ah ama inuu noqdo qof youtuber ah.
Okay, Xasan. Markaa saas u hadashay, macnaha markaas aniga waxaan isleeyahay sheekadan Xasan ulajeed buu ka lahaa.
Good.
Ulajeed buu ka lahaa.
Sax waa taas.
Kumentiyaasha markaan fiiriyeyna, dadka waxay siiba u hadalhayeen Xasan Soya wuxuu haayay sheekadan xogteeda Saxda ah.
saxda ah.
Adiguna hadda waxaad ii sheegtay in ay sheekadaasu ahayd sheeko adiga maskaxdaada ay kasoo maaxatay oo aan cidla kula talinin, cidna waxna kuu soo tabinin. Intaas marka macquul ma noqonaysaa inay sidaas sida sheekadu ahayd misna ay u dhacdo?
Waa mahadsan tahay, macquul way tahay.
Bulshada aaminsana kamid ah lacag in la soo siiyo Xasan. Sii wado.
Way fiican tahay markii lacag lagugu siiyo inaad shaqo qabato, waa that's good idea, waana wadooyinka ugu fiican dadku ay maraan. Sababtu waxay tahay nolosha sideedaba qofku wuxuu u shaqeeyaa sabab. Yani waxaan ka wadaa JK sabab intuu fadhiyaa, channelkiisuu fadhiyaa, wuxuu u imaadaa oo anigii wareysana waxay tahay how to make money.
Sidee lacag ku sameeyo?
Sax, lacag inuu sameeyo. Ani markaan Sooya ka shaqeynayo waxaan u shaqeynaya lacag. Horta maanta Ciraaq siduu qiyaasay 90% anigu waa isdhiilaa oo ah Xasan si uu arrintan usoo bandhigo sheeko iyo lacagta ama isku soo dul saaro barnaamijkan soo samey. Horta way fiicnaa lahayd because of laba siyaabood aan ani markaas faa'iido ku qabi lahaa. Tan kuwaad oo ah muuqaalkii oo lacag ii sameeyey, asagoo magac sameeyo gadmay, iyo anoo lacag kala helay.
Intaba waa wada faa'iido.
Laakiin waxaa aad uga xumahay intiiba isugu kii aadin beeskii lacagta iga maqan iyo warkii lema keenin oo anaa daal.
Hal meelaa heshay.
Hal meel aan helo ah magacii iyo dadkii inay hadal hayaan.
Inaan
Okay, marka aan usoo laabto waxa ka wadaa arrinkaas lacagta iyo sheekada in la sheegay, horta ma jirto. Aniga short film waxaan ka imaaday galab 11 saac iyo bar. Short filmka Dulmitri waa daawadeen dadka.
Aan ka imaanay ani dhalinyarada, wiilkii editorka waxaan uga soo dhex tagay stuudiyaha, editing waday. As you know, JK, filimka markii short film soo duubo, banaanka laga soo Wuxuu u baahan yahay in la codeeyo, la edit gareeyo.
Banaanka laga soo duubo. Edit
Because aniga waxbaa turjumnaa banaankana, meega maanta aan isticmaalno ma ahan casri.
Maaha mid loogu talagalay.
Casri ma ahan. Waa ku gaaraynaa in aan u baahan in wax la codeeyo, laakiin just baahida aan qabno waxay tahay wax markaan soo duubno waa compulsory inaan mar labaad codeyno. So markaan ka imaanay filimkii editing intii lagu waday, aniga qolkaygaan galay, waa resting time, because qof soo shaqeeyaan waa iska lisaan. Anoo xidigaha tirinaya fikiraayo yaa waxaa igu soo dhacay sheekadan jirto oo ah ishaysiga Durdur Media barnaamijka. Marka taariikhda markaas waxay maraysay, waxay ahayd adiga 11-kii December ay ahayd. Maxaa marka dib u raacay, kasoo bilow 21-kii bishii kale November ilaa iyo bishan, sidii noloshaas ahayd xagga Durdur Media noloshaas ahayd. Waxaan ku laabtay YouTube-ka.
Jiritaankeeda macnaha.
Dadku ma aaminayan, laakiin waxaan soo download geliyey at least 19 video.
Muuqaal ahaan.
Muuqaalo ah oo Durdur Media looga That's my job, because qofka haddii hadda hal midaan isku sheega, qofka haddii waxaan shaqadiisa ay yihiin oo mustaqbal rabo inuu ka sameeyo, wuxuu ku khasban yahay inuu wax badan dadaalo.
ka hadlaya, ha.
Mana waxaa ka wadaa maskaxdu adi haddaadan ka shaqaysiinin, ayadu ma laga yaabo inay wax abuurto, ma laga yaabo. Marka ani 19 video inaan soo dejiyo oo wax dhan aan dhegeysto, waxay dhashay inaan kasoo qaado pointiyo.
Meel walba hadal aad ka soo qaadato.
Ogaada, filimka aan sameeyey JK aa qaybka ah inuu naxaa laga yaabo. Macnaha waxaa ka wadaa JK fikradiisa ku jirto filimka nabina aad Waxaa ka wadaa JK muuqaaladiisa, hadallada uu ku hadlay markuu ka hadlaya Durdur Media, fikradiisa ka mid ah filimka waxyaabaha ku sameeyey.
Maya, sax waa. 11 video aad soo
Waxaa ka mid ah Jakis, waxaa ka mid ah tusaale yar, gabadha uu Xastoob qabo. Inta badan filimka waxay ku matalaysaa positive role, wanaagay ka hadlaysaa. Sababta aan wanaagga gabadh ugu tilmaamno waxay tahay annaga gabadha qalad kama geli karno, because dagaal kumaysan jirin.
Maba quseeyin.
Waana dumaashideeda.
Waana gabar dumara oo dumaashideena xushmad naga mudan waay. Labo, fiidiyoyada aan soo dejiyey waxaa ku jiray roolal noocaas ah, dad oo u hadlayay si wanaag ah aa ku jiray, adig kamid tahay, dad badan aa ku jiray. Okay, fiidiyoyada marka waa soo qulaasay, noodaan qaatay, waxaan qoray waxyaabaha muhiimka ah. Marka ani sheekadu waxay horta saa ani ila tahay ee normal igu noqotay adi habeen 7 saac, 8 saac. Marka ani waxaan ku wareeray sideen ku heli karaa furaha sheekada oo ah in la helo Xasatoob yaa dirdiri kara, ku kalifi kara channelkan inuu isla laftigiisa hawada ka bixiyo.
Ka bixiyo.
Qof waa nabi waaye, Shacalo waa nabi kari waaye, adi waa ku nabi waaye, ninkan waa nabi waaye.
Waxaan ku ogahay.
So
Waa samaysan.
Marka waxaa ku fikiray inaan sameeyo waxyaaba la yidhahdo pronoun ama magacyaalo.
Magac u yeel.
Waxyaaba magacyaala oo kab sheekada inaan sameeyo. Filimada waa lagu sameeyaa si fiican da u jeeracay. Dad waxaa ku jira filimada magacyaala saa ujeeda filimka Hindiga oo kale markaa fiirsanayso, sometimes waxaa arkay qofa actorka ku dhacayo, markuu ku dhaco boosa lagu qabanaa, sida filimka Khushi oo kaleeto.
Sax, macnaha
qofkaa ku dhacayo waxaa lagu leeyahay qofkan filimka qayb kama, laakiin sheekadu waxay ku leedahay, laakiin qofkan wuxuu haddana saas ay tahay wax ka bedelayaa sheekada, because waxaa dhiig loo dhiig shilow sameynaa, waxaa dhiig loo kala bedela atoore atirsho. So marka filimka waa inuu lahaado qof furo sheekadu ah, laakiin aan filimka qaybka.
Waa tahay.
Marka Zero iyo YouTuber waa laba qof waxaa stop tashkiilinayso, laakiin aniga aanan sameynin inaan qof ku tilmaamo.
Okay, teeda kale in filimka waxaa ku jirtay naag iyaduna dibadda kasoo hadlayso oo ah in
Maya, filimka gabarka filimka ma jirto.
May, macnaha waa ka wada.
May, sheeka ahaan.
Naagtaan soo dhiibatay.
Naag soo dhiibtay lacag in nidaamyo uu ku shaqaysto.
Okay, gabadha horta waxay kamid tahay Khadiija lahaa, London ay joogtaa. Waxay kamid tahay dadka filimka rumeeyay kamid tahay, because filimka sheekadiisa markii la fiiriyo, Gulfom aniga waxaan sheegnay in channelka YouTube Durdur Media baxay, Gulfom uu ahaa milkiilihiisa, laakiin Xasatoob uu ka ahaa agaasimo ama qof ka shaqeeya. That's whyna aan u dhahnay Xasatoob laga yaabay channelka inuu asaga sababsan karo. Okay, Gulfom inuu channelka leeyahay dadaa inkiray. Bulshada waxay soo qortay YouTube kusoo qortay Gulfom channelka keligiis ma laha, Xasatoobna channelka uu lahaa.
Uu lahaa.
Okay, videogeena 3 maalmood kadib channelka labaad Gulfom uu samaystay, France ka samaystay. Baahiyaha keeni karo ani waa fahmi karaa, adna waa fahmi kartaa. Hadduu Gulfom Durdur Media leeyahay, Durdur Media maanta way jirtaa. Durdur Media maanta jirta, hadduu Gulfom leeyahay maanta way jirtaa.
Way jirtaa.
Baahi Gulfom maanta channel kale inuu ka samaysto Faransa ku kaliftay aa jirto, oo ah waxyaabaha filimka aan ku muujinay. Gulfom laftarkiisa wuxuu qaado waxa yidhaha suspension. Qofka markuu shakiyo Wuxuu sameeyaa dhaqaaq kale. Asagaa Gulfom sheegay, wuxuu yidhi channelkan waxaan u samaystay waxa la yidhahdo self defense, oo ah difaac.
Difaaca nafsadeyda bas.
Muxuu ka wadaa difaac?
Aa kami ah.
Isweydii, shalay difaac maanta muxuu difaac u samaystay? Shaki oo qaada, shakiga maxaa?
Horta Xasan
wax badan oo dareema sax. Marka aniga waxaan film ku sameynayna in Gulfom uu channelkaa lahaa, asaa naafis ka sheegay, wuxuu yidhi channelka maanta aan leeyahay iyo Durdur Mediaba labadoodaba aniga owner ka ah iskale.
Xasan.
Xasan Towna waa agaasimaha Bariga Afrika.
Bariga Afrika Soomaaliya.
Agaasimana waa naqaana, waa sidaan film ku sheegno oo ah ninkan inuusan lahaynba marka hore Durdur Media.
Agaasimana waxaa shaqada waa ka tegi karaa ama waa la buri karaa.
Waa ka
Xasano wax dhexdhexaadina markaas ma aadan samayn filimka ahaan?
No way, ma sameyn baan. Anaa filimka waxaan sameeya, waxaan sheegnay dadku waxay ku wareersanaayeen Durdur Media sidee
Yaa iskale, siday ku maqan tahay yaa iskale.
Anaan dadku waxaa u sheegnay Durdur Media inuu lahaa Gulfoom, Xasatoob iyo Nidaamiyada midkood uu ku maqan yahay.
Waa tahay.
Markuu
In markuu hadda kasoo tegayay in Nidaamiye Durdur, wuxuu yidhi Gulfoom iyo Xasan, aniga xaqayga waa idinka dhacsan.
Waa idinka dhacsan, wuu dhahaa hadalkaas.
Wuu dhahay. Asagana waxaa ku dhacday
Maama.
Naase adag ha maya, naase adag iyo weedha maxaa kulmiyey iyo hawadii uu ka baxay.
Yaasa.
Aniga hadda waxaan hayaa ilal gaar ah ka hadlayo oo arrintaasu saxsan oo aan been ahayn sida ayaga ay kusoo tabiyeen in Xasan maskax loo degay la yiri durdurtaan hadday jirto adiga durdur cusub ma samaysan kartid.
Filimkan ku xusnaba.
Maxaa dhacay?
Waa tahay, durdurtaan waa inay baaba'daa horta si adiga durdur kale usoo abuurtaa. Waa tahay, waa sida filimka idinka aa uga hadasheen. So macquul ma ahaatee filimkaas in sidaas loo sameeyey?
Suuragal.
Okay, waxaan u fahmay su-aashaada. Inta aan jawaabin waa inaan fahmaa mugta su-aasha. Su-aashaada waxaan u fahmay inaad ula jeedo Xasatoob maadaama Durdur Media kale hadda uu sameeyey, aduna filimka aad ku sheegtay in lagu tashkiilinayo inuu Durdur Media samaysto, tanna uu hawada ka saaro. Waxaa kulmay laba shay: in filimka uu ka hadlaayo Xasanow Durdur Media adiga aad leedahay yeelo, si aad u yeelatani waa in Durdur Media hawada uu ka baxaa.
Ka baxa.
Waxaa dhacda marka in Durdur Media hawada uu ka baxa, sababna Durdur Media uu yeesho.
Midda kale.
Okay, hal mid aan ku jirto. Filmsaan kuu sheegay waxaa lagu sameynaa sidee wax u dhici karaa.
Sidee wax u dhici karaa?
Sidee wax u dhici karaa? Marka waxaa kamid ah ani markaan rabo Xasatoob inaan ka matalo inuu channelkan Xasatoob jibin karo oo asaga ka bixin karo. Maxaa ku kalifi karo? Waxaa ku kalifi karo in Xasatoob uu ku fikiro ama loo sheego iyo inay la haboonaato inuu asa samaysto wax gooniya.
Waa sax.
Okay, Xasatoob marka haddii uu Durdur Media hore oo shidnaa uu dhex taagan yahay, dadkuna ay aaminsan inuu asaga leeyahay kuna magacaaban yahay, hadduu Xasatoob Durdur Media kala samaysto, Gulfoonka ma yeelayo.
Okay, marka
Asagiina dadku kama yeelayan laba Durdur Media tusaalahan, way adkaanay.
Waa adkaanaya.
Marka asa wuxuu ku qasb waxaa marka anaga ku sameyna filimka waxaa waajib ku naqan karo qofkan si isaga wax u yeesho waa inuu waxan kale iska iloobaa.
Iska ilooba ulajeedadeeda inuu hawada ka bixiyo.
Ama habaha ka bixiyo ama soo raba ha yeelo. It's up to you. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Durdur Median inuu meesha ka leexiyo, asaga uu wadadaas maro. Dhammaadkana hadda Durdur Media jiro oo intaas 41,000 subscribe maraayo, waxaana hadda iskale oo milkiila ka ah Xasatoob, halka uu Gulfoomna uu channelka la yeeshay.
Oo hadda macnaha in filimkan Xasan adiga aad samaysay oo dadkan sidaan ku saameeyey.
Macalin Jeke, warku waa caddeeya khayro. Xasan Toob ijaaras degnaay waa guri minas dhistay.
Muhiimadda kaas.
Muhiimadda taas waaye, ma diidanihi, laakiin ma laisdhihi karaa Xasan warkan xogtiisa mar hore ayaad haysay, filinkana hadda waa aad samaysay, dadkana su-aalo kale waxay isweydiinayaan oo aniga ka kow ah Macalin Jekey, qisadan wayna dhacday, waa samaysay, qayb labaad ma lahaan kartaa?
Ha, waan soo wadnaa.
Okay.
Weliba as soon as possible waa soo gelinaya qadka. Sheekada labaad hal mid idin sheego. Sheekada labaad hadda idin sheegaa. Aniga sheekada labaad mar walba waxaan ku dadaali doonaa inay haddana sidaan oo kale xaqiiqada usoo dhawaato. Ma rabna inaan dad anaga qaladkaas ka galno. Laakiin waxaan soo cadeynaynaa oo keliya hadda marka waxaan soo cadeynaynaa oo dadka aan u iftiiminaynaa Durdur Media hadda jiro inuu Xasatoob suuq ku lahaan karaa ma leeyahay. Labo, Durdur Media hore martino idinkiina inaa horta Soomaalida waxay jecel yihiin mugtahay.
Camoole kibsana gacanta laga saaraa.
Soomaalida waxay jecel yihiin qofkaana khadka ka bixiye camal ee waan mugtahay.
Si hubaal ah.
Muhiimadda waxay tahay next film insha Allah waxaan caddeyn doonaa wax walba oo nadiif ah.
Wanaagga maxaa u diida Soomaali?
Okay.
Filimka kale xiga marjeke, filimka kale xiga ka dhig ee filim dalka ka hadlay, Xasan.
Dalka horta dalka markaa ka hadalno.
Filimka labaad.
Horta dalka markaa ka hadalno, horta Soomaaliya film laga sameynaya hadii la dadka ayaa ka dhagaaga, because anaka dhanaa film socda eh. Maanta gurigaaga le haddii aa ilmaha iyo qaabka u dhaqmaya ay Soomaali nuuca yihiin ba, haddii banaankaas ba iridaad iyo xaafadda aad fiiriso, film baa haysataa baa.
Okay, taasina waa waqti horta waa wala gaaraa, laakiin anaga ugu horeyn waxaan xoogga saarnaa Soomaali haddaan nahay, filimka markii aan sameyno kadib uu xoogaa xiise yeesho, dadka ay buunbuuniyaan, in aan qayb lamaad sameyno.
Kana waan sameynaynaa.
Kana in la sameeyo horta waa muhiim. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay aniga tan waxa ay tiri adiga waa dhacdadii iyo filimkeygii iyo maskaxdeydii Oo isugu imaatay oo hal meel isku wada imaaday, kulmay.
Oo kulmay.
Okay, hadda marka filimka xiga waxaan ku leeyahay Xasan in xog adiga aad og tahay oo la taaban karo in aad ka soo samayso.
Laga soo sameynaa. Waa laga soo sameynaa. Waa laga soo sameynaa.
Teeda kale Mr Zero iyo Mr YouTuber in aad ayagana magacyadooda in aad siiso, ilaa waxaa layidhi abwaan abwaan ma gaadi karo. Filimka ugu horeeya adiga waxaa tiri ma kun masabidi karo qof kale inuu Xasan Toob uu waxoogaa yar dadaal kale uu siiyo oo dhiirgelin uu sameeyo.
Marka kuwa Wax dirdiraya waa soo sheegaynaa.
You must be tell us, annaga iyo dadkaba waa inaad u sheegtaa waktigaas. Hadda filimka waxay ku jiraan Mr Zero iyo Mr YouTuber. Okay, filimka xiga labadaas qofood magacooda rasmi ah waa lagaa rabaa, xogtiyo saxda ah waa lagaa rabaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa soo JK sheegay inaan sheekadu 100% mid saxa ay noqon doonto qaybta labaad. Waxaan kaloo dadku u sheegaynaa in ay film u fahmin wax weyn khalad ah.
Maya, horta filimka
Sidiisaba waa marka qaar waxaa laga sameeyaa sheeko mala ah. Waxaan in lasoo sameeyo oo adigana wax lagugu tusaaleeyo. Adigu fiiri, yaa ku dhaha 100% qaado?
Maya.
Aragtidaada ku darso wixii macquul.
Wixii macquula ka qaado.
Wixii kale ka tag. Filimka Hindigaba atirishada heesta atooraha isjecel in filimka lagala daleema umalaysin, maya.
Maya.
Waxaas dhan waa micno daro. Filimka dhan wuxuu tilmaamaa wasiirka qaa'idnimada sameeyey iyo atoorahan oo cadaalad ah sida uu dadku uga qabta bis. Muhiimad intaas waa, waxa kalena hayacdo waa.
Okay, Xasan waa inoo cadeeyey. Xasan wuxuu ahaa actorka filimkan oo wasiiradan badan iyo la taliyaashan badan Oo macnaha orahdiisa iyo sheekadii oo islahaatay isla waqtigiina ay dhacday.
Jabsidaan soo sheegay.
Run ahaantii horta waa wax loo baahnaa, wuuna dhacay 100%. Horta filimkaas aniga wuu iga gadan yahay, maskaxda Xasan Zoya way iga gadan tahay. Macneyga filimka waxaa kawa ninka sameeyey. Run ahaantii Xasan waxaa tahay dadka maanta anaga aan isdhihi karno markii ay sheekada ciriiri ay idinku noqoto, bal Xasan u taga, ha idinkala furfuro. Taasina waa wanaag, wanaag, wanaag maskaxeed ah adiga aad ku gaartay. Ciraaq Cabdi Cilmi, maxaad leedahay Xasan Zoya iyo tiimka maanta martiqaaday Sheekaya Official?
Horta aaday u mahadsan yihiin. Anigu heelo YouTube maaha, laakiin dhalinyarada waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed ee youtubereyda ah, waxaa wanaagsan shacabkooda iyo dadkooda inay usoo bandhigaan waxyaabo qurux badan. Ishaysaysiga waa laga qurux badan yahay, maskax fresh aad haysataan. Waa in bulshaduna aad la wadaagtaan waxyaabaha quruxda badan leh dalka horumarkiisa oo kale. Iyo JK waxaa jiro hadda barnaamijyo badan YouTube markaa kasoo kale in gabar Soomaaliyeed waxyeelo la gaarsiiyo, lacaayo, la aflagaadeeyo kale, in wiil wiil kala qabsadoo kale. Soomaalida si ogaatay adduunka youtuberka ninka qof shaksiga markuu yahay wuxuu la yimaadaa fikrado cusub oo dalkiisa ama shacabkiisa Ama waxtar u leh.
baraarujinaya.
Laakiin Soomaali haddaan nahay dhankaas waa ku liidanaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada in ay ka shaqeeyaan wanaagooda iyo jiritaanka Soomaalinimo. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Labada is haysatan waxaan dhihi lahaa walaalaatiina kala yaraado, meeshii farta la saaray iyo wixii lasoo shubaa akoonka lagu soo shubaa kala qaybsado. Asalaamu calaykum.
Ninkaasina wuxuu ahaa Ciraaq Cabdi Cilmi, fikirkiisa saliimka ahna waad maqlayseen. Waan isku dayaynaa insha Allah Ciraaq in aan barnaamijyo cusub aan keenno. Xasan, maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka?
Waxaan leeyahay horta dadkuna daawanaya aad ay u mahadsan yihiin, waqtigooda qaaliga ay lumiyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan 10 jeer uga mahad celinayaa dadka barnaamijka iskale Sheekay Official. Horta Ciraaq wuxuu ka hadlay waa wax xaqiiqa ah. Waxay ku fiican tahay mar walbo in dhinacan wanaagsan la fiiriyo. Anaga sooyab haddaan nahayna waxaan sameynaa filimaan badan, waxyaabo badan oo short filmyaas sameynaa. Inta badan soo Ciraaq sheega waxaa ka hadalnaa waxyaabaha oo dadka ugu sheegayno dulmiga dhaaf, dadka ka leexo, qofkaan ha kalifin, qofka waxyaabahaasa ka hadalnaa. Laakiin shirkad markay film maker tahay Marmarka qaar waxay taabataa waxyaabaha dadka ay dhibsadaan, way taabataa sida caadiyana. Marka filimkani waxyaabaha aan u taabana waxaa kamid ahay xaalad aad yani u xasaasi u ahayd. Waxay ahayd wax in laga hadla laftigeeda u baahan. Aham shay we took your advice, insha Allah. Waxaan sameynaynaa waxyaabo oo aad u qurux badan aan sameynaa, insha Allah. Filimada kale xigana anaga mar kasta waxaan isku dayaynaa inaan dadku wacyigelino. Waxaan rabnaa inaan wanaag ka hadalno, because maadaama aanan dhalinyaro wax bartay waddanka joogo, waxaan 100% ku dadaalaynaa in aan sameyno waxyaabo faa'iido leh
oo dadka
wanaajiyo, dadku wanaajiyo, because of inaan wanaag ka wada talino waa xaquuqaha waxay kamid tahay qofka muwaadinka lagu leeyahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Ani horta way iga soo dhamaatay. Meel walba adduunyada aad joogtiin aad mahadsantihiin. Macalinka ku wareejiyo.
Anigana waa iga soo dhamaato, waa iga qufulantaa.
Okay, Cabdulqaadir Shacalow, adigana maxaad dhihi lahayd?
Macluumaadna waa aamusnaay, waxaan aamusnaay. Xasan Top maxaa jabsan?
Sheekada waa dhamaatay, waladaalin markii la jooga. Aniga hadda ma alxamdulilaahi le.
Ma jawaabi.
Maba joogi miya? Waa tahay daawadayaal, halkaa igala socotaan waa channelkayga Sheeko Yar Official. Waxaan leeyahay dadka walaalaa leeyahay, waxay dhaceen way dhaceen. Teeda kale waxaan leeyahay inta aniga afkayga u gaartay isbuucan iyo isbuucii horeba ka raalli noqdo. Nafqabow shay ma qabo aniga, cid aan xumaan u qabo dadow ma lahan. Cafi iyo masaamax. Ciraaq Cali Cabdicilmi ee waanadiisa waan qaatay, waxaana diyaar u ahay mar walbo qofkii dembi iga gala inaan cafiyo. Cafi iyo masaamax saa u dhantihiin. Sheeko Yar, inkastoo barnaamijkayga kan aanan dhaafaynin soo qof waxa qarsoon waxaan leeyahay, laakiin jafow abeed way dhammaatay. Waa tahay daawadayaal, waxaan sugnaaba kulanti dambe
oo xiise.